Isaaqow, war horta waxaan ku daalina, wax kasta ku daalina. War la soo cadaada haddii la soo cadaanayo. War gaadhiga yagani dariiqa ilaha noo socday ee haddaan doonno halka doonno iska geysan karno. Yaa war wax u qasbata waa maxay? Ii sheega mal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii markasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada kulanti wacan wanaagsan. Walaalka hortaada hadda aa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee soo martay, waxaan ka codsanay subscribe noo saarto, sidoo kale videoga noo like garayso oo aad share garayso, la wadaagta asxaabteeda, sidoo kale fikirkaaga, aragtidaada isku day in xag hoose anigu rabto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Saad muuqaalkayga ciwaanka hor raacad kasoo aragtaan, waxa weeyaan horta aad iyo aad iyo aad baan u kacsanay maanta. Waxaan u kacsanay waxa weeyaan dadyowga ay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhagxayso. Sababta ugu kacsanay waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Rag ladnaan ma xejo." Maxamed Cali Weji baan ku xasuustaa sheeko ahayd "Rag ladnaan ma xejo." Oo aan uga jeedo macnihii waxa weeyaan wanaagga iyo suluxa iyo wax wada qaybsiga iyo wada noolaanshiyaha. Waxaa jira dad cudur ka qaada oo ku caadifadooda oo runtii xaqiiqatan aan yani aan u wanaagsanayn, oo ilaa maa mushkulad iyo dhibaato timaada mooye ee aan doonahayn wanaagga iyo wada noolaanshiyaha. Waxaan taa uga golleeya waxa weeyaan, islaamaha waxay odhan jireen markay badanka mid dhowr jeer khaldantaa ay khaladkeeda qaran weydo, ayaa waxay odhan jirtay "Wixii xunba xaawaale." Waxaan uga gon leeyahay, Somaliland iyo dadka ku nool cid walba waa leeyihiin, haddana dhibaato kasta iyo mushkulad kasta oo dhacda beesha dhexe ee la idhaahdo Isaaq unba dusha looga xambaariya. Maxay tahay sababto? Bal waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan isku dul taagi doonaa dagaalka gobolka Salal ugu dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee beelweynta Gadabursi iyo beelweynta Ciise. Iyagana waa dii hayaa bal dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka ka muuqda, iyo sidoo kale ciidanka qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaadiidka hebel maxay afgaab ninka la idhaahdo, iyo rag fara badan oo reer Somaliland ah ayaa muddo ku siman 2 toddobaad waxay joogaan deegaanadaasi colaadu ka taagantahay, iyagoo isku dayaya inay xaliyaan dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka. Laakiin haddana waa ka malafan waxaasoo tacaba iyo waxaasoo oo dhaxa oo ay raggaasi eheladoodii iyo reerahoodii iyo magaalooyinkoodii ay uga maqan yihiin. Waxa weeyaan waa biyo col dhaanshay. Waxa weeyaan waaba biyo col dhaanshay xaqiiqatan, waayo dhibaatadu maalin walba waa taagan tahay. Ciise iyo Samaroon maalin walba way ka dhex taagan tahay. Maalintu Ilaahay soo gooyay baa hanjabaado iyo dhibaatooyin iyo hadallo aan wanaagsanayn oo deelqaafa bay isku durayaan, midyahan isku marinayaan. Bal ninkan dhalinyarada videogiisa ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa beesha Ciise Weyne ee tolkay baan la hadlayaa. Dhammaan horta waan islaamay tolka Ciise Weyne markastaan joogtiin. Horta inay socotaba ha socotee, ma Isaaq in maanta noqoto? Isaaqow, war horta waxaan ku daalina, wax kasta ku daalina. War la soo cadaada haddii la soo cadaanayo. War gaadhiga yagani dariiqa ilaha noo socday ee haddaan doonno halka doonno iska geysan karno. Yaa war wax u qasbata waa maxay? Ii sheega mal. War gaadhiga haddaa wallahi soo dan weydiin, haddaa soo dan weydiin, Isaaqow, macadiyi iska Samaroon dhammaantiin waa socotana ka qoos naftiin ka qoosta. Haddaan caawa sideed gaadhi aan weeci waayena, dib hayla hadlina Ciisow. Horta abyaasha maan la hadlaya Ciise Weyne. Haddaad dan aan nahay inaad dawirtana maaha, waxaa soo daaya, waxaa noo soo daaya inaan nahna maaha. Waa inaan aan dhacsana, aan gudana, maxtaqaanaaye guushan wax kastaba aan gudana weyn. Gaadhigeena waa haddii noo sdan waaye waar gaadhi kaliya haatay, laakiin waxaana dhex joogta 100 gaadhi iyo Samaroon iyo Isaaqaliyihiin. Laakiin waan gudanaynaa abaalkeena, waan gudanaynaa. Wax wallo aan leeyihiin waa la kala wareegaynaa. Hadday dab noqotona dab waa haysanaa, yaa ka naqana annagu? Yaa Isaaqow, hadday wax soo dan wediin, wallaahi kumitiga haddaad wax kusoo qori wediin, waa soo daynaya, ma soo daynaya midkaa kusoo qoraysiin. Yaa markaa aan aragno weeyaan hawsheen. Anna gaadhiga ka soo baxayo Jabuuti amba dhulka ka soo baxayo waa ina u joogsanaya santii caddayda ay halkaa iska garanaysiin. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabayaashayna waxaan leeyahay, aabbayaal, waxba ha mataqaanaa ha warwareegina, ha dhihina, ha calaacalina mataqaanaa hawsha.
Waayahay, waa daawatay, waa inaad ka bogateen. Ninkan dhalinyaradii waa nin ku hayba beelweynta Ciise oo ku abtirsada ee hanjabaad dee wuxuu hawada marinayaa aad afkiisa moodaysa inuu nuclear ka dhacayo. Waxa weeyaan waxa uu aad iyo aad uga cabanayaa ciidamada qaranka Somaliland.
Oo ku kala dhex jira labada beelood. Ciidamada qaranku cid walba waa leeyahay, beel gaara maaha. Magaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku abtirsadaan, reernimo kuma abtirsadaan. Run marka laga hadlo, runay waa run, beenayna waa been. Hadal iyo hilbaba kala qaran, hadalladu isma saarna. Ciidanka qaranku waa ciidan qaran oo cid walba leh, soo maydaan garan. Waxay ku abtirsadaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa walaalo, ka galbeed ka yimi iyo ka koonfur ka yimi iyo ka waqooyi ka yimi iyo ka hawd ka yimiba, wallaahi bilah waa walaalo. Magacaa ka dhexeeya, isku dhan bay cadowgooda u arkaan, isku dhan bay rasaasta u ridaan, isku dhan bay u socdaan una tukadaan, isku dhan bay hogaankooda iyo dadka leaderka oo ay hogaamiyaha u ah amarkooda u qaataan. Haddaba ciidankii qaranka in beel lagu tilmaamo loo war Isaaqow, dadka colaada ku kala dhex jira ee ciidanka qaranka ah ee ilmaadeerayayo bacadka iyo dhibaatooyinka iyo roobabowga iyo mashaakilaadka dhex dabaalanaya, in reer laga dhigo horta waa ku khaldan yihiin beelwanta Ciise. Runtaa wanaagsan, runta ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan in dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka ciidanka qaranku u dulqaadanayaan ee ilmaadeerayaalo dadka beelaha walaalaha ku kala dhex guntanayaan oo ka khaladan khaladkooda ay ka qabanayaan, ay farta ku fiiqayaan, inay war khalad baad ku socotaa ka joog in la idhaahdo. Waxa weeyaan waxaad raacday beelweynta Samaroon, oo Samaroon baad la safantay, oo Samaroon baad amaradeeda iyo go'aaminkeeda iyo cawaaqibkeeda iyo ku shaqaysaa hadalkooda iyo afkooda. Waa ceeb weeye. Nusqaan bay ciidanka qaranka ku tahay, nusqaan bay dowladda Somaliland ku tahay. Waa dhibaato inteeda leeg. Qof kuu dhimanaya oo ku dhaawacmaya oo adiga kuu habeen dhaxaya oo roobka iyo bacadku adiga dartaa u degayo si uu deegaankaaga iyo dhulkaaga u nabadeeyo, inaad ku tiraahdo qof baad noo soo raacday, ceeb weeye. Ciidanka qaranka waa ka xaalsiinaya, xukuumadda Somaliland waa ka xaalsiinaya. Beelweynta reer Sheekh Isxaaqa sharafta milgaha leh, wixii xunba xawaale laleeyahay ilma adeerayaalow, dhibaato kasta oo mushkulad kasta dhacda idinka ayaa ka mas-uula, iyagana waa ka raaligelinaya. Taas waa taa. Aynu usoo noqono beelweyntan dhexe, beesha dhexe ee la idhaahdo Isaaq. Aniga ah run baa wanaagsanay, cimrigaygu 30 sano wax yar baa uga hadhay. Weligay iyo Allahay, for my life, aniga aabbahay, aabbihii, walaalkay, hooyaday, aduu meeseerka leefkayga nolosheeda xoolo dowladeed ma cunay, macaana ma odhan baan ku waadna tuhunteena waa laynaga tahay. Inanka yaree galbeed ka imaada guntii iyo kabari guntii ka imaada ee beelaha kale ee aan beesha reer Sheekh Isxaaq hayn, anigoo jooga shaqa la siiya, hayb baa lagu siiya, reernin baa lagu siiya. Garan maayo ujeedada iyo qistiga aniga uu dheeryahay. Weligii kama hadal, kamana caban, meelna lama soo istaagin, igamana hooye fiicna, igamana aaba fiicna, igamana xinaayo fiicna. Ee laakiin waxa weeyaan saamiga Somaliland buu wax ku helaa, kaarka Somaliland buu xoqdaa. Beesha dhexna waxaa Ilaahay baa runta jecele, dowladda gaadhun bay ka haysay, wax alaale waxay ku faa'iidaa ma jirto. Hargeysa iyo magaalada caasimadda qofkii imaaday baa yimi, beelaha kale ee ka yimaada magaalooyinka kale, goobaha dhalinyaradu ku caweyso bal intaad dul tagtaan waxaad arkaysaa goob 300 oo nin oo dhalinyaro ah oo reer Sheekh Isxaaqi ay fadhiyaan. Haddii aad mid mid u weydiiso ma shaqaysaa, xukuumadda ma ka shaqaysaa, waxa mid iyo laba iyo saddex iyo afar baa ku odhanaya waa shaqeeya. Inta kale waa wada degree, wada master, wada PhD holder, camal ma hayaan. Waa taa weeye. Bari buu ka yimi guntii, aqoon ma laha, waa secondary level. Isla markiiba hay'ad buu u shaqo gelaya Somaliland, institutions dowladda Somaliland u shaqo gelaya. Sababtu maxay tahay? Kaarka Somaliland buu xoqonaya. Anigu ma xoqon karo. Bal adigu dhibka ay haystaa bal eeg, ma xoqon karo anigu, kama shaqayn karo. Xoogaygaasaan maalinaya aniga YouTube-ka kuusoo fadhiista si aanay baahiya gaajo ay qabana ku dhahay war in adeer gacali aan ka beriseeye ii daawo. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasaana haysata, ceebtana anagayna raacdaa, dhaqaalaha iyo hantida dalka dadka la dheefsada. Haddana alxamdulilah nabad baa naas lanuuga le baanu leenoo, waxaanu isleenahay maalin baa iman doonta dadku wada simi doonaan, dadkuna wax wada heli doonaan, dhalinyar iyo waayeel la qabyaalada waa laga bixi doonaa. Taas baan ku noolahay mustaqbal dambe. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guuliyo gobonimo, war nabad baa naas lanuuga le. Waxaana wanaagsan beelweynta Ciise iyo Gadabuursi In colaadda iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka dhex taagan dadka xalinaya ee u habeena dhaxaya aan la ceebeyno, la aflagaatin. Madaxweyne ku-xigeenka ciidanka qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aan idhaahde, intaasoo habeen waa ehelkiisa iyo reerkiisa uu ka maqan yahay. Mas-uuliyaddii uu dhabarka saartay waxa weeyaan inuu dadka walaalaha ku kala guntado. Ceeb iyo fadeexad buu ka qaaday, waa idinka arkay, wuu shaambadaysan yahay. Soo madkar wasiirada iyo salaadiinta maqan iyaguna waa shaambadaysan yahay. Aad baa mahadsantii guuli goonimo walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulana waxaad leeyahay, war ilma adeerayaal, aad baan idinkala dardaarmaya naftayda iyo tiinaba inaad qabyaalada ka fogaataan. Aad baan idin salaamaya.